Waxaana wanaagsan khyaar ay soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiisa TV. Qodobada xasaasiga qaybtan aan kula wadaagi doonana waxaa ka mid ah xildhibaanadii doortay Sheekh Aadan Madoobe ee ku sugnaa magaalada Baydhabo oo qaarkood u goostay ciidamada Lafta Gareen ee ku sugan ee furimaha hore ee dagaal ee magaalada Baydhabo. Taliska weyn ee ciidamada Lafta Gareen ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo ayaana lagu soo dhaweeyey qaar ka mid a xildhibaanadii dhowaan doortay Sheekh Aadan Madoobe, iyaguna ka tegay gudaha magaalada Baydhabo. Muuqaalo saacadihii ugu dambeeyey ay soo duubeen ciidamada Lafta Gareen iyo sidoo kale xildhibaanada ay soo dhoweeyeen ayay sidoo kale sheegeen inay qaadayaan duulaankii ugu dambeeyey ee gacanta ugu dhigi doonaan magaalada Baydhabo. Xaaladda Baydhabo u muuqata mid gacanta kasii baxaysa iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe oo waa ku beriyey iyo sidoo kale culeysyada duulaan ee ku wajahan magaalada Baydhabo oo xilligani keenay in siyaasiyiinta Sheekh Aadan Madoobe uu xilligani hogaaminayo ay ku aruuraan garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo, halka oo xayndaabkiisa ay si weyn u ilaaliyaan ciidamada ee dowladda Itoobiya. Haddaba xogihii ugu dambeeyey xaalka magaalada Baydhabo waana dul istaagi doonaa. Labada jeeb waxaa iigu kala jira labadii dastuur, waa dastuurkii 2012 iyo sidoo kale dastuurka dhowaan Xasan uu sameeyey. Sidaasi gudaha baarlamanka dowladda Soomaaliya waxaa ka hor yiri Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Halkaa waxa uu Jeesow ka dhigay wacdaro guddoomiyihii golaha shacabka dowladda Soomaaliya dhowaan la doortay iyo sidoo kale xildhibaanada mucaaradka. Heshiis hoose ay gaareen ayaana sababay in Jeesow baarlamanka dowladda Soomaaliya uu tago isagoo labada jeeb ku kala sita laba dastuur. Waa sidee xaalka dalka? Weerar dhanka afka uu ku qaaday Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa iyana waan idinla wadaagi doonaa. Ninkii walaalkii loo xirayow, adigana soo qoyso, cidina kama baxsan doonto kamana badbaadi doonto cagacagafta aan xishoodka lahayn iyo sidoo kale kooxda burcadduleeda ee dhibaatada xooggan xilligani ka wada magaalada Muqdisho. Ninka aysan weli soo gaarin, waxaad ogaataa inay maalina kugu imaan doonto. Waa laga marmaan inaanu xilligani gacmaha isqaybsanno oonu iska difaacno dulmiga. Sidaasi waxaa yidhi dhalinyarada xilligani ku dhaqan magaalada Muqdisho, iyagoona si weyn xilligani u sheegay dhibaatada iyo sidoo kale mashaqada ka taagan magaalada Muqdisho inay u baahan tahay si ficila looga jawaabo. Reutersna waxay si weyn xilligan usoo xigatay ilo xilligani xogogaal oo Bakistan, iyaguna sheegay Donald Trump inuu dowladda Bakistan si weyn uga codsanayo inay mar kale soo celiyaan wadadaladii isaga iyo sidoo kale Iiraan, uuna doonayo markan inuu si dhab oola hadlo dowladda Iiraan. Qodobada iyo sidoo kale qodobo kale ayaan idinla wadaagi doonaa baahintan intaanu ku guda jirnay. Soo dhawaad halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano, xildhibaan ee Macalin Aadan oo ka mid ahaa xildhibaanadii dhowaana doortay Sheekh Aadan Madoobe kuna sugnaa magaalada Baydhabo ayaa lagu soo dhoweeyey taliska ciidamada Laftagareen ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo. Xildhibaankan ayaa gebi ahaanba ka tegay gudaha magaalada Baydhabo, isaguna sheegay in uu si toosa xilligan ugu biiray ciidamada Laftagareen, waxaana lagu soo dhoweeyey taliska ee ciidan ee ciidamada Laftagareen ay ku leeyihiin ee duleedka magaalada Baydhabo. Arrintan ayaana si toosa durba u muujisay xilligani qorshaha iyo sidoo kale tillaabooyinka iyo weliba weerar weyn oo ay qorsheynayaan ciidamada Laftagareen inay kula wareegaan magaalada Baydhabo. Waa kan xildhibaanka oo lagu soo dhoweeyey loogana mahadceliyey inuu si toosa xilligani uga mid noqday ciidamada taabacsan ee Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo.
Golaha Digil, gaar ahaan reer Jiide, xildhibaanadii intaan ka dhawaayahayna dhammaan, xildhibaan Maalin Aadan mayba kalena gacmo furan ha ka dhawaaw meelkii jeeliha ka dhawaaw, halgankii Koonfur Galbeed ha ka dhawaaw, meelkii tobanay waqooyti eed iyo eed yakin ka mahadnagaan dadaalkii badana, juhdigii iyo dadaal shaqada inay lasoo badakin ka mahadnagaan ilaa iyo Xamar ilaa iyo Baydhabo inaada nuqali meel rogto ma laamta ornil jatin shaqaysan iyo diida kiugna saasana kii dhawaayahayna iyadaan mahadsanta ha dhawaaw. Mayba kalena meel isku korninka koyti may kalena halganka wala koo maraylay maahine kaalinta yaal xildhibaan Macalin Aadan oo ah golaha wakiilada Koonfur Galbeed oo ah golaha Digil gaar ahaan.
Xildhibaanka ayaa sheegay in intii uu ku sugnaa magaalada Baydhabo uu si weyn ula shaqeynayay ciidamada iyo sidoo kale inuusan marnaba isagu ahayn shaksi hogaanka ee xilligani Koonfur Galbeed ee loo dhibay Sheekh Aadan Madoobe ku qanacsana.
Waxuu sidoo kale sheegay inuu ka qayb qaadan doono xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed, si weyn uga soo horjeedo Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale maamulkiisa uu sheegay in Xasan dana siyaasadeed u keensaday magaalada Baydhabo. Saacadihii ugu dambeeyeen, afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed garabka Laftagareen, Ugaas Xasan, ayaa baahiyey muuqaal si weyn u muujinay boqolaal ka mid ah ciidamada Laftagareen oo sita mootooyinka, iyadoona ay markaasi ay si toosa u sheegayaan inay duulano waaweyn ugu qaadi doonaan magaalada Baydhabo. Arrinta xilligani ka taagan Baydhabo iyo sidoo kale cabsida adag ee laga dareemayo gudaha magaalada Baydhabo ayaana wararku sheegaya inay gaartay heer Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale xubnihiisii maamul ay si toosa xilligani la tilmaamay inay deegaan uga dhigteen gudaha garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo, halka oo xayndaabkiisu ay si weyn u ilaaliyaan ciidamada ee dowladda Itoobiya, iyo sidoo kalena gebi ahaanba xilligani si weyn u awoodi waayeen inay si weyn xilligani u deegaansadaan gudaha magaalada Baydhabo, iyo sidoo kalena gebi ahaanba ka qaxeen xaafadihii iyo sidoo kale goobihii ay kaga sugnaayeen gudaha magaaladaasi. Halkaan kaga gudubno qodobka labada jeeb waxaan ku kala sitaa labada dastuur ee Soomaaliya xilligan ay leedahay. Tani waxay muujinaysaa jaawareerka iyo sidoo kale fashilka dalkeenna ka jira iyo sidoo kale xaaladda cakiran ee maanta dalku cagaha la galay. Sida waxaa yidhi xildhibaana Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya, isagoo dhex taagan baarlamaanka dowladda Soomaaliya labada jeeb kala soo baxay laba dastuur oo uu sheegay inuu dalku maanta leeyahay. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Waan ku hambalyaynayaa doorashada lagu doortay guddoomiyenimada ayaan kaaga hambalyaynayaa. Intaas kadib, waxaa weeye sharci markii la dejinayo waxaa lasoo xigtaa shuruucda iyo dastuurka dalka uu leeyahay lasoo xigtaa. Taas ayaa u ah saldhig sharci kasta oo la dejinayo. Dalkeena maanta sharci gaar ahoo loo qeexa ma laha. Labada dhinac waxaa iigu jira laba dastuur oo kookan as yahay oo kan adiga lagugu doorta as yahay iyo mid kana. Horta marka ugu horeysa labadan dastuur kan dhaqangalka ah inaad ii sheegtid waa rabaa oo sharcigaas lagu qeexay oo sharcigaas muxuu ahay xalaaleynayo labadaas dastuur. Haddii kan oo 2026-kii ah uu dhaqangal yahay, guddoomiye, waxaan su-aashayda kala ay tahay golaha wasiirada oo fadhiya halkan waxaa ku qoran gola wasiira oo labada isku kara labada xil ma jirto. Marka haddii uusa kan dhaqangal ahayn oo kan uu dhaqangal yahayna in muxuu ahaa loo daliilsado waayo. Aadaad u mahadsan tahay, guddoomiye wadan.
Daahir Amiin Jeesow waxau baarlamaanka dowladda Soomaaliya gudihiisa ka sheegay in dalku maanta uu leeyahay laba dastuur. Waa midoo midka lagu doortay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya Cabduqaadir, iyo sidoo kale midkii 2012-kii oo Soomaali weyn isku raacsan tahay. Wuxuu sidoo kale sheegay maadaama baarlamaanka dowladda Soomaaliya la leeyahay ha shaqeeyo, wasiirre hor imaanayaan, qodobo laga doodayo, dastuurkee lagu salaynaya arrintaa? Guddoomiyaha cusub oo nin badan xilligan is weyn aqoon badan ugu lahayn dastuurka dalka aad ayay ugu adkaatay inuu ka jawaabo su-aasha rugcadaa xildhibaan ee Daahir Amiin Jeesow. Taa marka waxaa la tilmaamaya inay muujinayso qalqalka, fashilka iyo sidoo kale wejigabaxa dowladnimada Soomaaliya maanta ay ku siyaasansan tahay, iyo sidoo kale weliba xaaladda adag ee dalka maanta uu geliyey hogaamiyaha muddadhaafka ee Xasan Sheekh Maxamuud. Tilaabadan marka ee qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale aqoon-yahano si weyn uga dooday waxay sheegeen tan inay calaamad cad u tahay Xasan maanta dalka halka uu waday iyo sidoo kale dhibaatada xilligan in laga dhaxlay dowladnimadiisa. Halkaan uga gudubno qodobka dhibaatada maanta ka taagan magaalada Muqdisho. Haddii aana ka dhiidhin, waxay noqon doontaa inaanu ku sifowno maamaadii ahayd "Ninkii walaalkii loo xiray oo adigana soo qoyso." Sidaasi waxaa yidhi dhalinyarada Soomaaliyeed oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho, si weyna xilligani ee uga dhidhiyey dhibaatada barakaca iyo sidoo kale dhulboobka baahsan ee ka soconaya magaalada Muqdisho. Hadaladoodina waxaa ka mid ah.
Walaalka haddii loo xiray, adna suuqiisu waa ku xigtaay. Kuwa beri loo socdo adinkana waa kusoo xigtay. Ganacsatadani waxay caadaysatay inay ummadda Soomaaliyeed dhiigooda jaqdo. Bismillah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta shirkana jaraa'id wuxuu daaran yahay madaxweynaha caadaystay 4-tii sano ee lasoo dhaafay barakicinta ummadda Soomaaliyeed iyo subax walbaba inuu guryahooda maarkin oo ugu kiciyo cagaftaas uu subax walba la ordayo. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, maanta shalay markii laga bilaabayay tarabuunka iyo maarkin oo dabdamiska, Haddii aad ka kici leedeen maanta, kuwii la duumiyey ee Tokyo ugu dambeeyey lama dumi laheen. Haddii aad ka kici leedeen, kuwa ma birina loo socda haddayna ka kicin, ayagana beri waa kusoo socotaa. Maanaa Soomaaliyeed waxay ahayd walaalka haddii loo xiray, adna soo qoyso waa ku xigtaay. Kuwa beri loo socda adinkana waa kusoo xigtay. Ganacsatadan waxay cadeysatay inay ummadda Soomaaliyeed dhiigooda jaqdo. Waxaad mudan tihiin inaad ka kacdaan, ka baraarugtaan dhulboobkan xaraga goostay 4-tii sano ee lasoo dhaafay.
Dhalinyaro, waayeel, culimo, musharax, cuqaal, madaxweyne hore, ra-iisul wasaare hore iyo sidoo kale cid kastoo cilmiya, sidoo kale caqli u saaxiiba ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee dalka, waxay si weyn ee xilligan uga hadlayaan xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Muqdisho, in madaxweynihii waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale shacabkiisii loo kala taag la'yahay, in madaxweynihii laga kali la'yahay. War madaxweyne, ummaddan aad barakicinayso habeen iyo maalinba, ciidamada iyo sidoo kale agaagafta aad la dul taagan tahay, waa kuwii aad u dhaaratay shalay 2022 May 15-keedii, sidoo kalena aad sheegtay inaad ilaalin doonto dastuurka dalka iyo sidoo kale dowladnimada. Dastuurkii shalay uu ku dhaartay madaxweyne Xasan gebi ahaanba waa bedelay, isagoo markaasi adeegsanaya xildhibaano iyo sidoo kale xubno markaasi isaga danley ah. Waxaa sidoo kale muuqata dhibaatada iyo sidoo kale mashaqada ka taagan magaalada Muqdisho inay xargaa goosatay. Xaaladda ganacsatada iyo sidoo kale kooxda burcadhuleeda ee loo maaralaya, iyaguna waxaa la tilmaamaya inay yihiin koox manaxayaala, sida ay xilligani sheegayaan in badan oo ka mid ah gudaha magaalada Muqdisho bulshada ku sugan. Xaaladda ayaan u muuqanaysaa mid ay rajabeel iyo sidoo kale qusweyn ka muujinayaan maanta uu dalku ku sugan yahay dadka nugul ee ku dhaqan ee magaalada Muqdisho. Dhowaan warbixin ay si toosa Qaramada Midoobey uga hadashay xaaladda macluul ee Soomaaliya ayay sheegtay saddexdii ee qof ee Soomaali aba laba ka mid a inay ku sugan yihiin nolol aada u liidatay iyo sidoo kale macaluul inay qarka u saaran yihiin, iyadoo dhibaatadaasi aysan xilligani keenin abaara iyo sidoo kale arrimo la mid a. Arrinta ugu weyn waa in kumanaan qoys oo laga barakaashay halkii ay ku noolaayeen gudaha magaalada Muqdisho, cagacagafta dowladda, burcadruleeda iyo sidoo kale ciidamada xilligani ka amar qaadanaya hogaamiyaha muddo dhaafka ay tahay dhibaatada ugu weyn ee maanta ay wajahayaan bulshada magaalada Muqdisho. Halkaa qodobka markaan uga gudubno, dhanka iyo sidoo kale Bariga Dhexe haddii aynu egno, wakaaladda wararka ee Reutersna waxay si weyn usoo xigatay ila Bakistan, iyadoona sheegtay in dowladda Maraykanka ay si weyn codsi ugu dirtay taliyaha ciidamada Bakistan Aziim, iyaguna si weyn ugu codsaday inuu soo celiyo wadadaladii u dhexeeyey Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan, si xilligani looga wada hadlo xaaladda cakiran ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale dowladda Maraykanka, gaar ahaan Donald Trump inay muuqato inuu derbiga soo taabtay, iyo sidoo kale Donald Trump xilligan inay u muuqatay inaysan gebi ahaanba jiri karin awood iyo sidoo kale maquurin uu ku samayn kara dowladda Iiraan, iyo sidoo kale inay muuqato Maraykanku maanta isaga inuu raadinayo wadahadallo iyo sidoo kale tillaabooyin arrintaasi la xiriira, uuna doonayo inuu soo afjaro colaadda xilligani ka taagan Bariga Dhexe iyo sidoo kale duulaanka xooggan ee fashilka dhaqaale la'aanta iyo weliba jabka xooggan uu kala kulmay ee uu ku qaaday dowladda Iiraan. Inta ayaanu daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow ee ku soo amirana bahinteena qaybtan. Aragtidiina qaybta hoose waxaad nagu reebtaa sideed u aragtaan barakaca dhulboobka iyo sidoo kale kooxda burcadduleeda dhibaatada xooggan ee ku hayaan bulshada magaalada Muqdisho. Aragtidiina waa noo muhiim. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayamana la kulanti dambe xiisa.